Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo eedeyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo canshuur ka qaadi doono dadka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, taas oo qayb ka ahaynin canshuurtii ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda debdemiska gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kulan la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hor yimid qayb ka mid ah canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in canshuurta maamulka gobolka Banaadir uu ka qaado shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ay ka madax bannaan tahay canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Madaale ayaa sheegay in canshuurtii uu qaadi jiray maamulka gobolka Banaadir in sideeda ay usii socon doonto.
Dowladda hoose mar kastaba waa ugaar, canshuuraheeda iyo waxeeda waa ugaar, maxaa yeelay waxqabadaa laga rabaa, iskuulaadkii, isbitaaladii, jidadkii, howlaa laga rabaa. Marka yaan maaragtay leesdhihin wixii oo dhan miyaa ma meeshaas kaliya ah. Dowladda hoose qaabkay u shaqayn jirtay u shaqeeyeysaa, ilaa iyaduna waxay dana digital ay ka wada dhigato sideedii u shaqaysanaysaa. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano. Cabashadii bajaajleydana waa adiga ka dhawaajisano, waa adiga maalin laga jawaabay, ganacsatadiina waa laga jawaabay. Waxaan rabnaa dad shacabkiisa iyo dowladdiisu gacma is haystaan oo horu soconaya inaan noqonaan rabnaa, saan u gaarno dalalka hore u dhaqaaqay oo naga tegay, saan uga daba tagno in sha Allahu, waana la guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshiro oo ka qayb galay munaasabad lagu dooranayay gudoomiyaha arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa ka qayb galay kulanka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka oo ku dooranaya guddoomiyaha cusub ee guddiga. Doorashada oo u dhacday hab gacantaag ah waxaa xilka guddoomiyaha guddiga ku tartamay laba musharax oo kala ah Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Xubnaha guddiga ayaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele u doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo doorashada kadib ka hadlay ayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga kula dardaarmay inuu dardargeliyo shaqada guddiga, isaga oo dhanka kale xubnaha guddiga ku booriyey in ay la shaqeeyaan. Doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa habdhowra ku-xigeenka golaha, xogeyaha guud ee golaha shacabka iyo sidoo kale qaar ka tirsan guddiyada golaha. Maamulka gobolka Banaadir oo abaalmarin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda debdemiska gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Jimcaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda gurmadka debdemiska dowladda hoose ee Xamar. Gudoomiye Xasan Maxamed Jimcaale ayaa uga mahadceliyey howlwadeennada debdemiska dowladda hoose ee Xamar sida nafhurnimada leh oo ay naftooda ugu horeen badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Munaasabadan lagu guddoonsiinayo shahaadada xubnihii ugu muhiimsanaa ee gudashada shaqadana ku wanaagsanaa ee qeybaha kala duwan ee gurmadka degdega ah iyo In aan daawano halkan bandhig runtii ay sameeyeen laba kooxood oo ka tirsan waaxda gurmadka degdega ah oo isugu jiro qaybta dabdemiska iyo qaybta gargaarka caafimaadka. Runtii waxaa ka muuqanaya halkan xirfad, aqoon runtii aad iyo aad u sareysa. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii. Waxaan u mahad celinaynaa taliyayaasha iyo agaasimaha oo ayagoon runtii qaatay kaalin runtii mug leh. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo shaqada wanaagsan aad u haysaan shacabkiina Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Yacni shaqada aad haysaan ma ahan shaqo qof shaqaale ah uu qabto, laakiin waa shaqo qof muwaatin ah isu xilqaamay shacabkiisa, dadkiisa inuu badbaadiyo. Maxaa yeelay shaqaalahu wuxuu leeyahay waqti kooban uu shaqeeyo, 8 hours waxaan ka badnayn, laakiin idinku waxaad shaqaysaan shaqo aanan saacad lahayn, maalin lahayn, sanad lahayn, ee joogto ah, misena ah shaqo khatarteedu aad iyo aad u badan tahay, oo nafta aad badbaadinaysaan iyo maalinka aad badbaadinaysaan iyo naftiina ay isku mid tahay intiina meesha ay ku go'do. Runtii waa waxaan caadi ahayn. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii, waana ognahay duruufaha aad ku shaqaysaan, hadday ahaan lahayd qalabka, gaadiidka, gunnada, dhammaan ma ahan wax idinku filan ama soo dhow yacni. Waxaa kaloo xusid mudan in xaruntan ay tahay xarunta keliya ee gurmadka degdega ah ee lagu gurmado 20-ka degmo iyo daafaheeda ee magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Taasin runtii waa arrin runtii aan caadi ahayn. Agaasimaha iyo aniga iyo duqa magaalada Muqdisho dhowr jeer oo hore waxaan ka wada hadalnay arrinkan asiga ah. Waxaan isla qaadanay in magaalada Muqdisho afarteeda qeybood laga hirgeliyo xarumo. Sidoo kale gaadiidkan aadka u yar, tabarta yar, aanan baahida xitaa aan ku filnayn hal qeyb oo magaalada Muqdisho ka mid ah in la ballaariyo. Iidan runtii maalintan xafiiska nimid ilaa maanta la joogo dadaalkeedii waa aan wadnaa. Iminka inuu hadlayno waxaan rajaynayaa kol dhow inuu soo gaari doono magaalada Muqdisho gaadiid ka mid ah dabdemiska iyo qaybahooda kala duwan magaalada Muqdisho, oo annaga runtii aan dalabnay qarashka dowladda hoose ee canshuurta shacabka reer Muqdisho laga aruuriyey lagu dalbay. Waxaan kaloo filaynaa gaadiid inooga imaan doono kol dhow hadduu Eebbe qadaro dowlado aan saaxiibanahay oo aan xiriir la samaynay muddo hore, iyadana aan rajaynayno in kol dhow ay soo dhammaato. Waxaad dareemi kartaan in bilihii lasoo dhaafay aada looga shaqaynayay xaruntii dibdemiska oo runtii waqti badana qaadatay, culays badan lagala kulmay, laakiin ugu dambeyntii shacabkii deganaa ay ku qanceen baahida loo bixinaya inay tahay baahitooda ah. Sidaas daraaddeedna ay meeshii kaga guureen, maantana ay bannaan tahay, dowladduna ay u diyaarinayso in dib u dhis lagu sameeyo xaruntaas iyada ah, laguna soo celiyo sideedii, lana geeyo gaadiid casri ah. Taasna insha Allahu tacaala gacanta ayaa lagu hayaa, qorshaheeduna waa diyaarsan yahay. Waxaan rajaynaynaa in kol dhow howshaas ida la gudgeli doono. Sare u qaadidda xirfadiina, markaan xafiiska nimid waxaad ogtihiin inaan durbadiiba ka bilownay inaan qiimeyn ku sameyno baahida ugu horeyso ee shaqaalaha. Waxaa noo soo baxday inay u baahan yihiin in xirfadda ay hadda ku shaqeeyaan ay u baahan tahay in sare loo qaado. Waatii halkan aan ku casuunnay khubaro ka socday dalka Turkiga, nala joogeen muddo isbuuc ah, naguna siiyeen tababar. Muddo kadib haddana waa tii aan aadnay dalka Turkiga oo xubno idin ka mid ah la qaaday si loo soo kordhiyo aqoontooda. Taasina runtii waxay ka mid ahayd sare u qaadidda khibradda shaqaalaha ku howlan habeen iyo maalin gurmadka shacabka reer Muqdisho. Waxaa hadda aan diyaarinaynaa insha Allahu tacaala tababaro kuwa lamid ah oo dalal runtii aada u horumarsan lagu tegi doono mar dhow insha Allahu tacaala, qorshaheedana uu socdo. Duruufo runtii jiro iyo culeysyo xagga dhaqaalaha daraaddeed ayaa waxyaabo badan runtii aysan ku qabsoomi karin, laakiin waxaan rajaynaynaa haddana in alle intaan awoodno aan xaqiijino in gurmadka degdega ah shaqaalihiisa kala duwan aan u sameyno fursado Ka wacan oo ka wanaagsan tan hadda ay haystaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed waan idinka mahad celinaynaa waqtigiina, nafhurnimadiina, dadaalka aada geliseen. Xubnaha maanta la siiyey shahaadooyinkana waxaan leenahay hambalyo. Dhammaan inta kale waxaan rajaynaynaa iyagana hadduu Eebbe qadaro, waa walaalahood oo ayagu ku matalayay shahaadada taas inaad u qaadataan. Idinkana insha Allahu tacaala maalintiina ayaad heli doontaan taa iyo mid lamid ah. Waxaan mar kale u mahad celinayaa agaasimaha iyo saraakiisha shaqadan u taagan habeen iyo maalin, soona agaasimay munaasabadan qaaliga ah. Waxaan kaloon rajaynayaa maanta way ka duwan tahay xaruntan sidii hore, in sidaan ay si kasi fiicanna ay noqoto insha Allahu tacaala. Markaad dulaahda aan laabtana duqa magaalada waa iska wareysan doonaa arrinkana insha Allahu tacaala, inaan dardar gelino baahiyihiinana aan wax ka qabano Ilahay idinkiisa. Mahadsan idiin.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo kulan la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Wanyu, oo guddoomiyaha ugu yimid salaan iyo isbarasho, iyagoo sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeeyo labada dal ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga saaxiibtinimada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka Shiinaha, Ibraahim Oogaan Cusmaan, iyo xogeyaha guud ee aqalka sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa dhagayta.